Nabaday kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oon la yeelan doono Faysal Cali Xuseen, isla markaasna aynu diiradda ku saari doono caqabadaha shaqo la'aanta dhalinta Somaliland iyo waxyaabaha ku gadaaman iyo fursadaha ay heli karaan mustaqbalka. Ku soo dhowow Faysal telefishinka CBA. Aad baad umahadsantahay Faysal, mar labaad soo dhowow baan ku leenahay. Barnaamijkeennan inta badan dhalinyarada Somaliland waxa ay ka cawdaan shaqo la'aan baahsan marka ay wax soo bartaan. Dadka inta badan falanqeeya arrimaha bulshada iyo weliba siiba waxbarashada waxay sheegaan in aasaaska waxbarashada Somaliland ay u baahan tahay halka ay maanta taagan tahay in laga sii horumariyo. Bal tallaabadaas Faysalow, sidee ayaad u aragtaa ugu horreyn?
Xamse, waad mahadsantahay. Su-aashuuna runtii waa su-aal aad u muhiima. Shaqa la'aanta dhalinyarta ama shaqa la'aanta caamatan iminka waxay noqotay runtii, marka laga yimaado sanadadan COVID-19-ka, caqabadaha ugu weyn ama qorshayaasha ugu weyn ee wadamada lafti wadamo badan ama wadamada horumaray ay runtii caqabad ku noqotay, sababtayna in wadamo badan ama xukuumado badan oo ka jira wadamada horumaray qaybta Europe iyo North America la bedelo, waayo waxyaabo badan bay ka qaban kari waayaan shaqa la'aantii iyo shaqooyinkii la waayey iyo maxaan ku rahay COVID-19 oo isaguna noqday runtii caqabad keentay. Waddankeenu kasii xag jira oo COVID-19-ka oo runtii aan iman baa shaqa la'aanta dhalinyartu aad u saraysay. Waxaa lagu tilmaamay waddankeenu inuu yahay wadamada ugu shaqa la'aanta ugu sareysa caalamka marka la eego weliba dhalinyartu. Waxaan nahay wadamada, yani waxyaabaha runtii kaa yaabinaya, waxaanu nahay wadanka ugu sarreeya ama wadamada ugu sarreeya caalamka marka la eego xoogga shaqe ee u diyaar ah inay shaqeeyaan. Oo waxaad arkaysa waddankeenu wuxuu 85% waxaa lagu tilmaamay in dadku ka yaryihiin 30 jir ama 35 jir. Waxaana weyn waa xoog u diyaar ah inuu shaqeeyo, waana awoodaha wadamadu ka faa'iidaystaan. Marka haddaan usoo gudbo su-aashaada ah caqabadaha shaqa la'aanta iyo waxbarashadu seebay u kulmayaan, waxaan odhanaya Xamsow, waxbarashadu waxa weeyaan iyadu laftii waxa weeyaan aasaaska horumarineed ee waddan ku horumaro. Wadamadii Asian Tigers waad garanaysa, toddobaatanadii waxyaabihii horumariyey iyagoo kasoo baxay dagaaladii qaboobaa ama dagaaladii kii labaad ee adduunka, haddaan idhaahdo Japan oo kale oo dhibaato badan kusoo gaadhay, waxa keliya ama siyaasadda keliya qaateen waxay inay shacabkooga waxbaraan. Taasina waxa weeyaan human capital. Human capitalku waxa weeyaan waa shayga keenaya inuu waddanku kobco, waayo markaad shacabkaaga waxbartid ayuunbaad awood yeelanaysaa. Marka waxbarashadu mar waxa weeyaan waa runtii waa maalgashi, iyada laftigaaga maalgashi, oo waddan hadduu doonayo inuu horumaro, waxbarashadu waa inay ahaato runtii qorshayaasha ugu muhiimsan ee siyaasadaha dhaqaale ee waddanku uu ka duulayo. Innagana runtii in markaad eegtid manhajkeena waxbarasho, ilaa imika lama garanayo yani xirfadolayaal ama dad nooceeyan soo saarayna. Manhajkeena waxbarasho uma diyaarsana inuu la shaqeeyo ama uu align la noqdo yani kobaca dhaqaale inuu hiigsanayno. Taasina waxa weeyaan waa caqabadaha taagan, oo waxaad arkaysaa in duntaba dadkii ganacsatada ahaa inay galeen sectorkii waxbarasho oo ay fureen institutionna aanu diyaar ahayn inay soo saaraan dadkii loo baahnaa, laakiin u diyaar ah in lacag lagu ururso. Taasina runtii waa caqabad loo baahan yahay dowladdu runtii wax badan ka qabato. Ilaa imikana ma cadda siyaasad cad oo dowladdu ama xisbiye saddexda xisbiye ay ka qabaan ma jirto marka la eego ka hortagga ama kobcinta siyaasadaha waxbarasho ee waddankeena.
Aad baad u mahadsantahay Faysal Cali Xuseen. Su-aasha xigta haddii aan ku weydiiyo, shahaadadaadii heerka koowaad iyo heerkaagii labaad waxaad ku qaadatay dalka Maleeshiya, waxaanay ku jirtaa dalalka ugu horumarsan dhanka aqoonta. Haddii aynu isbarbardhig ku samayno dalka Somaliland, sidee bay loo kantarooli karaa tayada iyo tirada ardayda ka soo qalinjabinaya sanad kasta jaamacadaha kala duwan ee dalka?
Xamse, taasi waa runtii su-aal u baahan waddan in la dul istaago. Aragtida siyaasadeed ee wadan marka la hogaaminaya waxay ku xiran tahay runtii hogaanka waddanka hor yimaada. Waddanka Malaysia runtii waxaa loo suntaa inuu hogaankeyga ama aragtideeda hogaamineed, maxaan ku rahay, kobcidda dhaqaale uu aragtideeda lahaa Mahathir Maxamed, oo ahaa runtii hogaamiyaashii ugu muddada dheeraayay waddanka xukumayay. Mahathir markuu waddanka yimid, Malaysia waxay waddan agriculture, yani waa waddan yani dadkaygu beeraley ahaayeen, dadkaygu kaymaha ku jiran, waxbarashadana runtii ku hooseeyeen. 20 sano gudaheega ayuu ay dejiyeen shax uu ku horumarinaya shacabka. 20-kaa sanad gudaheegana wuxuu sameeyey yani shax dhaqaale oo ay kow ka tahay ama asaaskoogu yahay in shacabka wax la baro.
Waxaa jira, Xamso, markaad eegtid waddankeenna, runtii shaqa la'aanta dhalinyartu ha sarreyso, laakiin xirfadihii loo baahnaa jaamacadu ma soo saarayaan, oo acquired skillska laga soo baranaya jaamacada iyo required skillska marketkeenu u baahan, yani xirfadaha jaamacaduhu bixinayaan iyo xirfadaha suuqeena shaqa u baahan yahay, runtii waa laba shay oo kala duwan. Innaga markaad eegtid jaamacadeenu, runtii waxay soo saaraan sanad walba xirfado isku mid a ama xirfado laga yaabo in suuqooga shaqa uu kooban yahay, walow aanay jirin yani institutionno, ha noqdaan goobo waxbarasho ama goobo xirfadeed oo tababar. Ma lihin ilaa iminka xirfado ama goobo waxbarasho xirfadeed oo soo saaraya xirfadaha aynu baahnay. Xirfadaha aynu baahnay waxa weeyaan waa xirfadaha farsamada gacanta, oo runtii aad arkaysid marka ajaanibkan waddanka imanaya oo sita xirfado farsamada gacaneed markay waddanka yimaadaan ay isla markiiba waddankeena ay lacag wanaagsan ka samaynayaan. Taasina runtii waxay ahayd Soomaaliga waddankeenu inay qorshayaasha ay runtii oo doros ballaaran ku samayso oo eegto sanad walba imise xirfad baa soo baxa sanadkeena. Waxaad arkaysaa in 5-tii sano ugu dambeeyay ama 10-kii sano ugu dambeeyey ay soo baxayaan kumanaan kun arday oo baranaya dhaqaalaha. Suuqii dhaqaalahana wuu yaryahay, suuqa dhaqaalahena waxba lagama qaban. Yani waxay ahayd Soomaali dowladdu inay xakameyn ku samayso aqoonta soo baxaysa ama xirfadaha dadka dhalinyarteena la barayo oo aan lagu sii dayn jaamacada, waayo jaamacadu waxay u baahan yihiin in sanad walba la eego ama forecast ama lagu sameeyo odoros cimiladeed, yani 5-ta sane soo socota shaqa abuur nooceeya waddankeena ka bannaan, 5-tan sane soo socota xirfadolayaal noocee u baahannahay, 5-tan sane soo socota yani jaamacadaheega xirfade nooceeya ayaa loo baahan yahay in la dhigo. Taasina waxa weeyaan runtii mid ka imanaysay golaha fulinta ama dowladda dhexe. Ilaa imikana ma jirto, Xamsu, siyaasad cad. Marka waxaan aaminsanahay waddankeena shaqooyin badan baa yaalla. Waddankeenu waxa weeyaan waddan dihin, waddan soo koraya, laakiin ilaa imika ma haysano xirfadihii loo baahnaa ee keeni karayay ama inoo horseedi karayay kobaca dhaqaale aynu rajaynayno ama aynu raadsanayno.
Waa tahay Faysal, xirfadaha aad sheegtay ee dalka Somaliland u baahan yahay maxaa ka mid ah?
Wallahi Xamso, marka la eego soo arag imika waxaa la yidhi, waxaa jira su'aalaha ugu badan ee imika dhaqaaleyahanada caalamku ka hadlaan. Waxay yidhaahdeen waddamada yani kobaca dhaqaale maxaa keenay in waddamada qaar ay fuqur yihiin, waddamada qaarna ay horumaraan? Haddaad eegtid waddanka Maraykanka oo keliya, 30-kii sane ugu dambeeyey waddanka Maraykanka kobaciisa dhaqaale wuxuu kordhay baa la yidhi in ka badan 30 jeer. Yani lama odhan karo wax soo saarka Maraykanka kor u kacay, laakiin waxa la sameeyey, yani waxa la ballaadhiyey xirfadaha kala duwan ee dadka shacabka Maraykanku garanayaan. Oo iminka diyaaraddan iminka Boeing 787 oo ah diyaaradaha yani caalamka ugu caansan, markaad eegtid waxa ka shaqeeya shirkadda Boeing ee diyaaradaha samaysa 158,000 oo shaqaale in ka badan. Haddana diyaaradda Boeing 787 marka aan manualkooga akhriyey, diyaarad shirkaddaas waxay ka samaysay in ka yar 15%. Macnaheega waxa weeyaan 75%, maxaan ku idhahday, ama 85% diyaaradda la sameeyey waxa sameeyey ama waxa sameeyey shirkado yaryar oo shirkad walbaba ku takhasustay takhasus khaasa. Waxaa jira shirkado boolka keliya sameeya, Xamsow. Waxaa jira shirkado keliya oo yacni jaandiga laaba. Waxaa jira shirkado keliya kuraasida yani shabacooga keliya sameeya. Yani waxa weeyaan waa in inagu aynu qaadano siyaasadda ah in la kobciyo ama in la ballaariyo yani xirfadolayaasha waddankeenu haysan karo. Yani waxaynu samayn karnaa yani plumbing oo kale, yani xirfado kala duwan, constructionka, xirfado noocaynu qaadan karnaa. Marka taasi maxay fududaynaysaa? In shirkadihii waaweynaa waddanka yaalay ay outsourcing ku sameeyaan yani xirfado badan oo ay soo baxaan shirkado yaryar, shirkadaha yaryar oo si gaar ah loo leeyahay, kuwaasina ay shaqa abuur samaynayaan kuna takhasusayaan xirfad gaara. Taasina maxay samaynaysaa? In yani maalkii waddanku uu wada gaadho shacabkii oo dhan, xirfadda waddankeenu kor u kacda, isla markaana ay noqono wadamo ku tartami kara suuqa caalamka ee ah suuqa samaynta xirfadaha khaaska ah. Taasaan aaminsanaya inay dowladdu qaato. Taasna waxaa loo baahan yahay in waddankeena runtii farsamada gacanta noqoto aasaaska ugu muhiimsan 10-kan sane soo socda, ama siyaasadda waxbarasho ay xoogga saarto inaynu soo saarno xirfadoolayaal runtii kabaya ama kobcinaya ama la socda siyaasadeena dhaqaale ama himilooyinkeena siyaasadeeda dhaqaale. Wallahi Xamsu, taasi waxa weeyaan waa su'aal loo baahan yahay inuu ka jawaabo hoggaanka ugu sarreeya fulinta waddanku. Yani waxay aad soo maarag iminka inaynu isweydiino ma ahayn. Iminka markaad eegtid runtii siyaasiyiinteennu waxay u muuqdaanba inay ku mashquulsan yihiin runtii yani aynu joog hoose ku ciyaarayn ama joog hoose aynu ku duulayno. Yani waxay xilligan oo kale in la soo saaro runtii, yani at least dowladdu haddii xoogga saari kari lahayd oo keliya yani shaqa abuur noocya dhalinyarta la samayn karaa, waxay ahayd Soomaaliga yani in la sameeyo warshado, in waddankeena la sameeyo warshado waaweyn.
Looma baahna, laakiin waxaa loo baahan warshado yaryar. Midda kale, waxaa golaheena sharci dejinta wuxuu u baahan yahay inuu runtii xakamayn badan ku sameeyo kambaniyadan waaweyn ee sida xoog weyn u naaxay ee aan la qaban karin, waayo taasi waxay keenaysaa inay kambaniyadaasi ay wada fuuqsadaan yani fursadihii shaqee soo bixi kari lahaa. Marka iyagana yani licensekooga ama yani licenska haystaan waa inuu ku taxadidaan sectorka ka shaqeynayaan. Oo iminka kale shirkadda ka shaqeynaysa yani qaybta telecommunicationka oo kale, dee waa inaanay tegin qaybta constructionka ama waa inaanay marketingka samayn. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa, Xamso, waxaan filayaa inaad mesajyada heshid, yani waxaad arkaysaa shirkadihii waaweynaa ee shirkadihii isgaarsiinta ayaa message kuusoo diray xayeysiin ah. Runtii waa khaladka ugu weyn ee aan arkay, waayo waxay ahayd yani sharci dejintu inay xakamayso oo aanay ogolaan iyagu inay ka faa'iidaystaan xogahay hayaan, waayo waxay ku xadgudbayaan. Anigu contractka waxaan la galay shirkadda isgaarsiinta, contractka aan wada galnay waxa weeyaan inaan ka isticmaalo codka telefoonka iyo maxaan ku rahday fariintan telefoonka, laakiin contractka kulamaan gelin inay iisoo direen messageyo aanan u fasixin inay iisoo diraan. Taasi waxa weeyaan ku xadgudubka privacyga ama xogaha khaaska ay ururiyeen. Waxaanay la dagaalamayaan shirkadaha yaryar ee waddankeena ka jira ee xaysiiska u abuuran. Oo waxaad arkaysa imika shirkad yaroo dhalinyartiinu abuurteen oo loogu talagalay xaysiis loogu talagalay oo ka shaqeeyeen 15 dhalinyari, shirkadaasi ma heli karta market, waayo waxa weyn haddii shirkadihii isgaarsiintu ay durtaba ay marketkii ku cidhiidhinayaan oo iyagu xaysiis ka samaynayaan, dee shirkadan yaa u tegaya? Waayo waxa weeyaan xogo ka ballaaran bay hayaan shirkadaha. Taasi waa taa. Marka waxa weyn taasi waxa weyn waxay u baahan tahay golaheena fulineed, golaheena sharci dejineed inay wada socdaan oo runtii la eego, la wada dejiyo siyaasado ka dhab ah. Yani waxaan, Xamso, kelmadda ka dhab ah u toojinaya, yani ma uma baahna siyaasiyiin iska hadlaya oo odhanaya waxbaan ka bedel, laakiin waxaa loo baahanaya siyaasiyiin ay ka dhab tahay in waddankeena runtii laga qaado marxaladan liidata aynu taagannahay, shacabkeena loo horseeday yani jiha horumarineed oo keeni karta inaynu kobaca dhaqaale qayb ka nahano. Waxaan u hambalyeynaya dhalinyartii sanadka qalinjebisay, cid walbo sanadka ka baxday jaamacadaha kala duwan ee waddanka. Iyagu runtii waxa weeyaan waa xoog runtii wadadoodii qaaday. Oo waxa weeyaan soma arag markaad u fiirsatid, Xamsow, yani 4 sano ayay waalidkoogii, asxaabtoodii iyo ehelkooguba garab taagnaayeen inay ka soo baxaan ama ay maraan dadaalkii waxbarasho ay mareen. Discipline ahaan dadkan waa diyaar, oo waxa weeyaan soma arag xirfadahoogu yaanay noqon xirfado shaqa lagu helayo, laakiin waxay u diyaarsan yihiin in maxaan ku rahdaa xataa la bari kara xirfado kale. Oo qofku markuu jaamacad ka soo baxo, waxa ugu weyn jaamacadda laga barta, Xamso, waa discipline ama commitmentka aad ku tegaysid, oo aroortii kala haddana aroortii aad kala haysid, eed buugga qaadanaysid, assignment ka shaqaynaysid, eed dhegeysanaysid, soma arag iyada laftiga waxay kobcinaysa, soma arag qofka yani life skills uu qofku leeyahay, oo ah runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ama soft skills ugu muhiimsan la helayo. Qofku hadduu aanu xirfadiisa shaqo ku helin, waxaad arkaysaa iminka aan waxaan arkay dhalinyar badan oo saaxiib nahay oo jaamacadaha ka soo baxay. Yani waxaad arkaysaa qof dukaan ay familigiisu leeyahay soo bartay dhaqaalihii, de waxay ahayd in waxaanu bartay inuu dukaanka ku horumariyo, laakiin may ahayn dadku inay wada sugaan. Yani mushkiladda waxa weeyaan dhalinyarteena laftigooda mindsetka in la bedelo weeyaan. Waxaad arkaysaa in dadku wada sugaan in xil loo magacaabo, ama qofku waa dadki waa xil sugayaal iyo qof xilkii markii la qabto ku dagaalamaya in xilka laga qaadin. Taasina waxa weeyaan runtii yani waxa keenaysa yani shaqa la'aanta ama shaqooyinka kooban oo loo arkay in public sectorku yahay waddada keliya laga shaqayn karo. Marka waxaan aaminsanahay, Xamsow, dadkeenu dhalinyarteenu jaamacadaha ka soo baxay, walow aanay shaqooyin aanay helin, laakiin waa u diyaar in xirfado kale la bari karo. Marka dowladdu waa in la timaado qorshayaal ama siyaasado dadkeena lagu baraya dhalinyarteena xirfado kale oo ay ku heli karaan shaqo, ama lagu sameeyo kabis dhaqaale, ama lagu taageero, ama investment lagu sameeyo yar qofka hal abuurka, maxaan ku ganacsi abuuraya. Taasina waxa weyn waddooyinka lagu abuuri karo ama shaqo abuur badan lagu sameyn karo haddii dowladdu ay iyo bankiga dhexe iskaarsadaan oo la sameeyo investment dhalinyarta la invest garaynayo si loogu abuuro dadka hal abuurka dhaqaalahaya, si loogu taageero. Taasina ay keenayso inay kobcii shaqa ay ballaaran karaan ama shaqo abuur ay samayn karaan.
Waa tahay, haddaan dib ugu noqonno, maadaama arrinteenu amba barnaamijkeenu iskugu soo ururayo sidee bay fursad u heli karaan dhallinyarada Somaliland, welibana shaqa abuur ku habboon noloshooda iyo qoysaskoodaba iyo qarankaba, dugsiyada farsamada gacanta Somaliland kaalin muuqata ayay ka geli lahaayeen arrintan aynu ka hadlayna ee shaqa abuurka. Sideeba iyaga lagu hirgelin karaa?
Xamso, waa su'aal wanaagsan. Inaad xasuustid mooyaane, 90-adii ama bilowgii 2000 Yani xirfadoolayaasha ugu badan ee waddankeena ka shaqayn jira waxay aan dadkeena farsamada gacanta yaqaana, ha noqdo dadkan biraha garaace tumaalada ah, ama ha noqdaan dadka maxaan ku kabaa sameeya. Runtii waxaa community runtii lafdhabar u ah waddankeena oo abuuri jiray yani qalabo badan oo aynu u baahnayn. Dadkaas waxaan runtii yani waa dad ku suntanaa ama loo haystay inay ka soo jeedaan dabaqadaha hoose. Marka waxyaabaha farsamada gacanta dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan, yani dadku waxay aaminsan ama mindsetka dadku waxay aaminsan haddaad iskuul farsamo gacaneed tagtay inaad waxbarashada ku xun tahay, inaad maxaan ku rahday aanad waxbarashadii kale kari karayn, ama maxaan ku rahday inaanad ahayn qof u ehel ah inaad baratid Soomaaliga, yani xirfado ka sarreeya. Waana khalado. Waddanka Jarmalku iminka wadamada ugu horreeya markay noqoto samaynta qalabadoo dhan, oo iminka gaariyaashan aynu wadana, Xabsow, waxaa laga yaabaa in Japan lagu soo sameeyey ama wadamo kale lagu soo sameeyey, laakiin qalabada ugu badan waxa componentyada gaariyaashu ka koobina ama biraha caalamka shaqeeyo dhan ama machinerygo dhan, waxa qayb walba lagu soo sameeyey ama qaybta ugu yar waxa lagu soo sameeyey waa qasab in company Germany ku jiro. Jarmalkuna xoogga wuxuu saaray 1948, waxay xoogga saareen si ay dhaqaaleheen u kobco waa inaynu shacabkeena barna xirfaduhu. Marka qofka Jarmalka ka shaqeeya xirfadu waa dadka ugu lacagta badan, waa dadka ugu prestigeka sarreeya, oo yani qofka Jarmalka ee xirfadda shaqada ka shaqeeya dadkoo dhan baa ixtiraama. Marka dowladdeenu waxaynu u baahannahay inaga laftigeenu inaynu wacyigelin badan samayno, nidhaahno qofka xirfadda haysta waa qof isagu isku filan, oo markuu ka soo baxay iskuulka farsamada gacanta automatically waa qof yani shaqa abuur isagu samayn kara. Maaha qof inuu u diyaar ah inuu shaqeeyo, laakiin waa qof u diyaar ah in farsamadiisa dadka ka faa'iidaystaan. Marka waxa weeyaan yani in dadkeena wacyigelin badan loo sameeyo in farsamada gacantu tahay runtii waxa keliya qofku ku horumari karo, inay farsamada gacantu tahay yani xirfadaha ugu sarreeya waddanka ee loo baahan yahay, inay farsamada gacantu qofka hadduu ka shaqeeyo uu yahay dad dabaqada ugu sarreysa waddanka. Taasaa loo baahan yahay wacyigelin badan la sameeyo. Waxaana loo baahan in la tayeeyo iskuullada farsamada gacanta oo laga dhigo ama la bixiyo manhajyo waxbarasho farsamada gacaneed oo la tallaabsan kara yani manaahijta caalamka. Oo maaha looma baahna qofka hadduu electrician yahay inuu waxaa loo baahan yahay yani inuu xataa yani blueprintka akhriyi karo. Uma baahno keliya inuu xidho, laakiin xataa manual haddaa loo dhiibo gurigoo dhan leyrkiisa loo baahan yahay in la geliyo, waa inuu blueprintka waraaqda keliya aan akhriyi karaa. Taasina waxay u baahan tahay runtii qorshayaal wanaagsan in dowladdu ka yeelato, inaynu maxaan ku inagu gacmaha is wada haysanaa aynu samayno iskuulo farsamada gacaneed oo runtii la tallaabsanaya shaqa abuurku shacabkeenu u baahan yahay, qarankeena shaqooyinka bannaan loo baahan yahay.
Faysal, dhallinyarada aynu ka hadalnay ee Somaliland meel kastoy joogaanba shaqo la'aan ba ayay inta badan ka cabanayaan, dalkiina dhaqaalo badan ma dhex yaallo. Say xeegana xeega u noqoto, bal sideeba arrintaa la iskugu soo dhoweyn karaya, dhallinyaraduna shaqo u heli karaan, dhaqaalaha dalkana loo kobcin karaa?
Xamso, marka aad leedahay waddankeena dhaqaale ma yaalo, anigu waan ka soo horjeedataa. Waddankeenu waxaan aaminsan waddamada ugu diin, waayo Yamantii qaxootiga ayada iminka timid 6 bilood iyagoo joogay maanta ay gaariyaasha ugu waaweyn waddanka wataan. Taasi macnaheedu waxa weyn waddankeena way taala dhaqaale u yaala, fursado shaqo way yaalaan, laakiin ma haysana runtii xirfadaha waddankeena lagaga shaqaysan kara iminka. Oo dadkeena dhalinyarteena soo baxay runtii yani waa nasiib darrada weyna jirta, ma haystaan xirfadaha ay ku shaqaysan karaan iminka. Oo xirfado badan waxaa jira suuqa ka bannaan. Qofkuna laftigiisa waa inuu isaga laftigiisu aanu markuu wax baranaya aanu odhan xafiisun baan fadhiisanaya, laakiin waa inuu ogaada waxbarashada iyo shaqadu inay laba shay kala duwan yihiin. Waxbarashada markaad baratid waxaad u baranaysaa inaad waxyaabo badan yani mugdi badan kaga baxdid, laakiin shaqa abuurku adigoo 10 shahaado haysta ayaad dhulka xaadhi kartaa oo dhibaato ma leh. Oo Xabso, aniga laftaygu yani wadamada qurbaha markan ku noolaa meelo badan 3 bilood baan weel ka xalay, yani ceeb maaha, waayo waxa weyn waxaan la soo baxayay si xalaal loo soo baxayay, yani quudkayga maalmeed, yani waxaan ka xishoonaya maaha. Taasina igamay hor joogsan himilooyinkaygii sare inaan gaadho. Marka macnaheegu maaha dad aad jaamacad ka soo baxday inaad higsatid oo keliya inaad xafiis fadhiistid, laakiin waxaa jira shaqo abuur badan. Weliba dhalinyarteena waxaan kula talinayaa inuu qofku runtii la yimaado hal abuur ganacsi uu abuuri karo. Waayo waxa weeyaan hal abuur markuu qofku la yimaado ma noqonayo qof yani qof sugaya, laakiin wuxuu noqonaya qof waddanka kusoo kordhinaya, inuu noqdo mashiinada shaqa abuurka waddanka u noqonaya. Marka anigu waxaan kula talinaya dhalinyarteenu waa inay kow aanay iska weynaysiin shaqooyinka bannaan, waa inay loo arkay in aqoontu tahay yani mugdiga naga saaraysa, laakiin shaqadu ay tahay inaad risiqa si xalaala u soo baxdo. Wax ka sharaf badan ma jira, Xabsow. Ta kalena waxa weeyaan dowladdeenu waa inay siyaasado adag ka yeelataa dadkan ajaanibka ah ee runtii waddanka aadka u yimid. Anu aad baan uga soo horjeeda, Xabsow. Weliba waxaan uga soo horjeedaa xirfadaha waddankeena laga heli kara ama dhalinyarteena dhowrka bilood ugu tababari karo in dad ajaaniba loo keeno. Maanta anu waxaan arkay, waxaan la kulmay nin hudheelada ugu waaweyn waddanka furtay, ma doonayo inaan magacaabo. Wuxuu yidhi waxaan u baahan instructor gym oo Ethiopian ah.
Runtii aad baan ula yaabay marka ku yidhi Itoobiyaanka maxaad ku dooratay. Waxaan waa waxyaabahan la yaabay dee, waxay noqotay dadkeenii shaqooyinka haya laftigoogu inay dadkii ajaanibka ka fadilayaan ama ay ka doorbidayaan dadkeenii dhalinyarteeni, waana khaladka ugu weyn. Waxaanay dowladda loo baahanaya iyo sharci dejinta ay u baahanaya in runtii shuruuc adag laga soo saaro ama siyaasada adag dadkan ajaanibka keenaya, inagoo xirfadeena dadkeena ku tababari karnaa ama kor u qaadi karnaa xirfadaha dhalinyarteena. In la keeno qof ajaanib oo dulin ku noqdo wadanka inagoo shaqa la'aantu ay aad u sareyso, waxaan aaminsanahay siyaasada adag laga yeesho kuwa. Ta kalena waxa weeyaan inay dowladdu runtii ay abuurto siyaasado ka dhab ah, waayo wadanku runtii dowladda waxaa loo doortay inay wadankeena inagoo si collective aynu wada horumarno. Looma dooran in dadka qaarna la horumariyo, dadka qaarna lagaga tago dhulka ciidda lagaga tago. Xamso, taasi waxa weeyaan waa inclusion buu wadanku u baahan yahay. Inclusionku ha noqdo dhanka shaqo, social inclusion baynu u baahanay dhanka shaqa, waxaynu u baahan dhanka fursadeed. Taasina waxaa ku imanaysaa siyaasado transparent ah oo ay dowladdu ka daacad tahay, golaha sharci dejintuna inay keenaan sharciyo adag oo runtii la tallaabsanaya ama weelaynaya yani shaqa abuurka dhalinyarteena iyo horumarka kobaca dhaqaale ee waddankeenu dhalinyartu ka samayn karaan.
Taasi, Faysal, waxay qayb ka tahay in la dhiso hay'ado adag oo mawduucan aynu ka hadlayno qayb weyn ka qaata. Sidee bay ku iman karaan, Faysal, waqti xadirkan haddii aynu?
Dee Xamse, waxa weeyaan ba horumarka dhan la sheegay iminka waxaa la yidhi nin baa laba cilmi baara ka qoray Why Nations Fail. Buugga haddaad aragti waa buug aad u weyn, waa dhowr boqol oo page, 500 oo page. Buugga waan akhriyey. Runtii waxay keliya ku soo koobeenba kelmad keliya ku soo koobeen, yacni waddanka horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay in la sameeyo institutionada dawliga ee matalaya inay noqdaan qaar adag ama qaar meritocracy ku yimaada. Iminka dhibaatada waddankeena ka jira, yacni dadkii la soo dooranaya ama dadkii xukunka imanayay, waxaad arkaysaa dad aan u helahaynin imanayaan. Yani waxa waa kaabayaal qabiil baa meesha imanaya. Waa dad loo soo duurtay inay qabiilkooga ay horjoog u noqdaan, ee maaha dad loo soo duurtay inay siyaasadaha institutionadan ay loo doortay ay wax ka bedelaan. Taasina runtii waa dhibaatada ugu weyn. Marka dowladdu waa inay runtii, anigu xisbilxaakimka ha noqdo ama axsaabta mucaaradkii, waa inay la yimaadaa siyaasado dadka ka daacad ay yihiin in wax laga bedeli karo oo la abuuri karo institutionna waddanka adag. Waayo institution adag haddaa la abuuri kari waayo, waxaanan ka sheekayn oo dhan wax suurtagal noqonaya maaha. Awoodda ugu weynna waxay ka imanaysaa waa hoggaanka fulinta oo ah madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranku waa inuu runtii uu ka daacad noqdaa siyaasadaha shaqa abuura dhalinyareed, inuu ka daacad noqdaa in manhajkeena waxbarasho kor loo qaadi karo, xirfadaha waddankana kor loo qaadi karo.
Waa tahay, Faysal, sidee baa lagu abuuri karayaa maalgashi dhaqaale oo dalkan la keeno si ay qayb weyn uga qaataan dhibaatadan dhalinyarada Somaliland haysata ee dhanka shaqala?
Xamso, su'aashaas waa su'aal wanaagsan. Si loo yimaado ama aynu helno dad maalgashanaya waddankeena, waa inaan marka hore abuurnaa cimilo maxaan ku caafimaad qabto la maalgashan karo. Cimilada marka ka hadlaya, kama hadlaya cimiladan caadiga, laakiin waxaan ka hadlaya cimilo bulsheed, cimilo dhaqaale iyo cimilo siyaasadeed. Iminka maalgashi marka la sameynayo, ilaa iminka ma yani ma hubo in uu la ansixiyey shuruucdii maalgashiga waddankeena. Yani iminka qofka maalgashanaya eeg, dadka ugu wanaagsan eeg, waxa la eeg marka qofi maalgashanaya waddan, waxyaabo badan baa la eega, risk badan baa la eega. Marka waxyaabaha ugu badan la eega cimilada ay maalgashayadu qofka uu maalgashanaya waxa weeyaan: ma tahay cimilo soo celin karta lacagtii aan geliyey? Ma tahay cimilo haddii uu qof igu qabsado maalkayga ama asadkii aan ka sameeyey meesha aan shuruucda ku kala bixi karno? Ma tahay cimilo ilaalinaysa xaqayga haddaan qof ajaanib yahay? Waxaasna ilaa iminka yani waad arkaysa, yani xeerarkeenii sharci dejineed meelo badan baa qabya ah. Yani xeerarkii siyaasadihii fulinta ku tacalluqay maalgashiga waxyaabo badan baa qabya. Waad arkaysaa maxaakiimteenna ilaa iminka kayska iminka gala inuu 30 sano iska jiitaa laga yaabo. Marka ilaa iminka uma diyaarsanin, Xamso, inaan dad ajaanib oo yeelno. Dadka inoogu dhow ee maalgashan kara waddankan waxa weeyaan dadkan deegaamada ama waddamada Soomaalida inagu xeersan. Dee dadkii Soomaalida ee maalgashan lahaana waa inagan maalin walba qori qori ku dhufo, maalin walba aynu dadkii aynu sii fogeyno. Marka anu waxaan aaminsanahay yani policygeenu waxa weeyaan runtii waa very repulsive, oo waxa weeyaan dad inay naga sii riixda mooyaane dad ay nagu soo jiidaysa ma jirto. Taasina waxa weeyaan runtii in la helo dad, maxaan ku idhahda, siyaasadaha ka daacada iyo dad fahansan institutionadan ay ka shaqeynayaan. Taasina waxay kusoo noqonaysa, Xamso, institutionka waa inay jiraan rag runtii waxaan fahansan, khubaro ka daacad ahayn inay abuuraan shuruuc runtii la tallaabsan karaa, Kana daacad ah Soomaaliya inuu waddankeenu noqon karo waddan, waana waddan dihin runtii, waddan la tallaabsan karo waddamada kale. Taasaa abuuri karta inaan maalgashi badan keeni karno. Ilaa imikana waxaan aaminsanahay maalgashigu ma iman karo haddaa aanin shuruucdeena ama cimiladeena dhaqaale iyo cimiladeena bulsheed wax badan aanan ka bedelin oo qabyooyinkaa badan aanan wax badan ka tarin.
Faysalo, waxaan u fahmayay hadalkaaga in aad ka wado amba aad u jeedo in aan la siyaasadaynin maalgashiga ama maalgashiyada lagu sameynayo Somaliland.
Xamse, waa runtaa. Imika waxa weeyaan imika qofkan maalgashan imika kale haddaan ka soo qaado kale milyaneer waddanka Soomaaliya degan oo kale, waxaa jira milyaneer waddanka magaalada Beledweyn ama gobolka Beledweyn, inuu gobol yahay Beledweyn ama maxaan ku dhahay magaalada Beledweyn waxaan idhahdee degan ayaa doonay inuu Hargeyso kale ama Boorama ama maxaan ku Lascaanood kale ka samaysto yacni warshad. Warshadda uu sameynaya waxa weeyaan qofku marka koowaadba markuu arko yani sensitivity-ga labada bulsho kala haysta oo soo arag, yani qadaadweyn ba qofkii lagu odhanay markiiba markuu yimaadaba lahjadii baa lagu caaya qofkii, qadaadweyn baa la leeyahay. De ninku muxuu yimaaday isagii baaba naftiisa u baqaya. Marka waxaan aaminsanahay runtii in shacabkeena naftiga wacyigelin badan laga siiyo inaanay waxba aanay soo kordhinayn inuu dadka kala durno. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena laftigeega waxay noo sheegaysaa inaan dadka kale waxba lagu durin ama hadalla ay ka soo horjeedaan. Waayo bulshooyinkan aynu la dagaalamayno waa bulshooyin aynu isku dhaqan nahay, waa dad muslina oo aynu xad wadaagno. Yani waxay soo kordhinaysa ma jirto inaynu cayno. Marka yani waxaan jeedaa yani cimilada bulshada horta in la daweeyo weeyaan. Ta kalena waxa weeyaan siyaasaddeenu waa inay runtii ay noqotaa mid difaaci karta ama ilaalin karta maalgashigaas, xataa qofkaas ka yimaada Israa'iil. Israa'iil waa wadamada keliya aanu xidhiidh yeelan karin, laakiin qofku hadduu doonayo inuu waddanka maalgashado oo maalgashigaas inuu ka fiyoyo siyaasado khaas ah ama dana khaas oo siyaasadeed, waxaan aaminsanahay in la soo dhoweeyo, dowladduna ay ilaaliso asadka, dowladduna runtii ay promote garayso. Oo waxa weeyaan cid ku imanaysa ma jirto ilaa adigu wixii aanad xayeysiin. Waa in dowladdu la timaado shuruuc ay ku xayeysiinayso maalgashiga Somaliland, gobollada kala duwan ee Somaliland maalgashi noocee ka suurtagala. Yani dowladda laftiga waa inay daras noocaas samaysaa oo gobolada bari maalgashi noocee ka suurtagala, gobolada galbeed iyo gobolada dhexe maalgashi noocee ka suurtagala. Markaa la promote gareeyo iyagoo channelada mediada isticmaalaya, waayo awoodda maanta la haysta waa mediada, iyagoo CBA TV iyo channelada kale isticmaalaya, waa inay promote gareeyaan Somaliland iyo maalgashiyada ka suurtagala. Markaasay dadku kusoo hiran karaan oo iman karaan. Anu Xamso, waad mahadsantahay. Runtii xalka ugu dhow qarankeenu ku baraari karo waa inuu sameyno soo arag diffusion of skills, yani xirfadaheena waa inaan xirfado kala duwan oo badan sameynaa. Xirfadaha kala duwan oo badan aan sameyna waxa weeyaan inaan dadkeena u sameyno xirfado kala duwan qof walbaba uu ku shaqaysan kara ama shaqo abuur ku abuuri karo. Taasina waxay ku soo noqonaysaa, maxaan ku leeyahay, waxbarashadii, waxbarashadeena la tayeeyo. Taasina waxay dib ugu soo noqonaysaa siyaasadihii dowladeed oo ah Soomaaliga institutionkii. Marka waxaan aaminsanahay inay dowladdu runtii ay fadhiisato, haddii aanay iyaga laftigooga aanay haysan Soomaaliga aragtida, waa inay rag xirfadoolayaalo caalamiya aynu u yeedhno, shaqaysiino, aynu kadibna aynu nidhahno 30-ka sane ee soo socda sidee bay Somaliland ula tallaabsan kartaa caalamka. Kadib siyaasadaha ka soo baxa si dhab ah loo fuliyo. Waxaan aaminsanahay marka Somaliland inay tahay waddan dihin, waddan waxyaabo badan ka suurtagel yahay. Dhalinyarteenu waa dad runtii aad u maskax badan. Haddii la taageero, fursado shaqaa loo abuuro, xirfado kor loo qaado iyo la sameeyo maalgashi dadka hal abuur kale maalgashi loo sameeyo, waxaan aaminsanahay in shaqa la'aanta dhalinyartu hoos u dhici karto, waddankeenu gaari karo ama dhalinyarteenu gaari karaan baraaraha aynu ka hadlayna, Xamso.
Ugu dambeyn Faysal, fariintaad u dirayso dhalinyarada Somaliland ee welibana gaar ahaan ka cabanaya mowduucan aynu ka hadlayna ee shaqo la'aanta maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay shaqa la'aan hadda waxaa la odhan karaa qofku markuu dhinto buu shaqa leeyahay. Waxa weeyaan Ilaahay siduu inoo abuurayba aroor walin soo toosnaba shaqaynu haynaa. Marka dhalinyarteena hadda waxaan leeyahay mindsetkooga hala bedelo. Hadday ka hadlayaan shaqa la'aanta, yacni inaanu dhaqaale soo gelin, waxaan aaminsanahay waddooyin badan oo dhaqaale lagu samayn kara jira, Xamso. Qofku salaada subax hadduu masaajidka ku tukado, Ilaahayna uu ducaysto, uu yidhahda yaa Fataax yaa Fataax yaa Razaaq, waxaan aaminsanahay inaanu Ilaahay qadinayn. Dhalinyarteena waxaan kula talinayaa xirfadahay barteen haddii aan suuqa shaqo aanay waxba kaga helin, inay raadsadaan xirfado runtii shaqo lagu heli karo, Ilaahayna ay aad loo baryo, maxaan ku idhahdaa, runtiina la kallaho, waayo qofka kallaha arsaaqada Ilahay waxba ku qadin maayo. Marka waxaan leeyahay waddankeena, dhalinyarteenu, waddankeenu runtii wuxuu u baahan yahay siyaasado badan in wax laga bedelo. Taana inagoo gacmaha haysaysanno wax badan kaga bedeli karnaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay Runtii waddanku shaqo abuur, haddii aanad shaqa haysan maanta adigaa shaqo abuuri kara, laakiin waa inaad mindsetkaaga beddeshaa. Taasun baan kusoo koobaya, Xamsa, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij gaar oonu kaga hadlaynaa caqabadaha shaqo la'aanta dhallinyarada Somaliland. Waxaana martigu ahaa Faysal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, islamarkaasna daraasadeeya sidii ay dhallinyarada ay ku horumarin lahaayeen xirfadahooda kala duwan ay leeyihiin. Dhinaca kamaradu waxaa igala qayb qaatay Anyaala Ismaaciil iyo anigoo Xamse Xayd. Waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.